Galab wanaagsan, ku soo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Waxaana ka mid a Maraykanka oo duqaymo aan kala go' lahayn saacadihii aan soo dhaafnay ka fuliyey gobollada Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Jubbaland oo ciidamo hor leh oo aad u fara badan geysay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Askari dilay wiil gool dhaliyo isna dil lagu xukumay. Culimada Kenya oo baaq ku saabsan dowladda Soomaaliya u diray xukuumadda Uhuru. Itoobiya oo hakisay maalgashiga ay ku lahayd dekedda Berbera, iyo madaxweyne Laftagareen oo shaaciyey xilliga uu maamulkiisa u guurayo Baraawe. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelina. Taariikhdu waxay tahay 10-ka bisha saddexaad Maarsa sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowno duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka. Diyaarado dagaal ayaa xalay waxay duqeymo la beegsadeen saldhigya Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobollada Jubbooyinka, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka. Duqeymaha ayaa waxay ka kala dhaceen degmooyinka Jilib, Saako, Bu'aale iyo Salagle ee gobollada Jubbooyinka. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in duqeymahaasi lala beegsaday saldhigya Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmooyinkaasi. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in duqeynta lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo aad u fara badan. Sidoo kale duqeyn kale waxaa la sheegay inay ka dhacday degmada Saakow, iyadoona la sheegay in lala beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku wajahnaa deegaana ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Ila wareedya ayaa sidoo kale sheegaya in diyaarado dagaal ay duqeyn kale ka fuliyeen xalay degmada Bu'aale ee caasimadda gobolka Jubbada Dhexe, iyadoona la sheegay in duqeyntaasi lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kale, deegaanka Salagle ayaa la sheegay in duqeyn lala egtay sargaal sare oo ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab oo magaciisa lagu soo koobay Cindaruus. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo warinayaa in gebi ahaanba la burburiyey saldhigyada ay ku lahaayeen gobollada Jubbooyinka. Maraykanka ayaa kordhiyey duqeymaha ay ka fulinayaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, taliska Maraykanka ee Africom ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey duqeyn diyaaradahooda shalay gelinkii dambe ay ka fuliyeen deegaanka Janaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in weerarkaasi oo ay si wada jir ah u fuliyeen ciidankooda iyo kuwa Soomaaliya ee Danab lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntani cusub lagu qaarajiyey ilaa afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sidoo kale intaasi ku daray inuusan jirin khasaare dad rayid ah ka soo gaaray duqeyntaasi dhinaca cirka ah. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna ka hadashay duqeyntaasi, waxaana ay sheegtay in howlgalkaasi ay la socotay uuna u dhacay sidii loo qorsheeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo la howlgalayaasheeda Maraykanka waxay dadaal dheeri ah u galeen sidii loogu hortegi lahaa dhibaatada dadka rayidka ah ay ku hayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda. Sidoo kale waxaa warkaani lagu sheegay inay sii socon doonaan weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoona dowladda federaalka ay xustay in duqeymihii ugu dambeeyey lagu dilay ilaa 27 xubnood oo ka tirsanaa dagaalyahanada kooxdaasi hubayshan. Maraykanka oo garab weyn dowladda federaalka ka siiya dagaalka Al-Shabaab ayaa sanadkan iyo kii ku horreeyey kordhiyey howlgallada uu ka fulinayo Soomaaliya. Markaana Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay hakisay maalgashigii ay ku lahayd dekedda Berbera ee Somaliland. Wargeys ka soo baxa dalka Itoobiya laguna magacaaba Capital ayaa qoray in si buuxda dowladda Itoobiya u joojisay maalgashigii ay ku lahayd horumarinta iyo ballaarinta dekedda magaalada Berbera ee Somaliland. Wargeyska Capital oo warbixin dheer ka qoray qorshe ay Itoobiya ku doonayso inay deked kaga samaysato dalka Suudaan ayaa wuxuu gunaanadka warbixintiisa ku sheegay in Itoobiya ay saami dhan 19% ku lahayd horumarinta dekedda Berbera. Wuxuuse sheegay in toddobaadkan la soo wariyey in mashruucaasi gebi ahaantiisba la joojiyey. Wargeysku ma sheegin cidda uu xogtani ka soo xigtay, laakiin qaybo ka mid ah warbixinta wuxuu wargeysku ku wareystay wasiirka gaadiidka Itoobiya oo sharaxday qorshaha ay Itoobiya ku doonayso inay deked kaga samaysato dalka Suudaan, laakiin wasiirku ma soo hadal qaadin arrinta dekedda Berbera ee Somaliland. Waxaa bishii ina soo dhaaftay Febraayo 19-keedii magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland socdaal aan war rasmi ah lagahin ku tegey wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide iyo saraakiil kaloo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo la socday. Lamana oga in socdaalka wafdigaas iyo warkan uu wargeeska Addis Ababa ka soo baxa baahiyey xiriirka dhexeeya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku gacan seeray qorshe uu watay oo ahaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Hargeysa keeno. Somaliland iyo Itoobiya.
War rasmi ah kama soo saarin waxaa ka jira qoraalka uu baahiyey wargeyskan ka soo baxa dalka Itoobiya. Arrintan ayaa geesta kale ku soo beegmaysa iyadoo dhowaan Imaaraadka Carabta uu ka laabtay qorshihii uu saldhig uga dhisanayay magaalada Berbera ee Somaliland. Markaana Jubbaland. Jubbaland ayaa ciidamo fara badan oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan waxay geysay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay Jubbaland ciidamo dheeraad ah ay geysay xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa fadhiisamo cusub ka samaystay deegaanka Diif oo dhaca suhdinta labada dal. Ila deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamadu saldhigyo cusub ay ka samaysteen halkaasi, islamarkaana ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo cusub. Siday ogaatay warbaahinta, ujeedka ayaa ah sidii ciidanka Jubbaland ay ku gaari lahaayeen deegaano ka tirsan gobollada Jubbada Hoose, gaar ahaan kuwa haystaan dagaalyahanada Al-Shabaab oo weli dagaal kula jira ciidamada huwanta ah. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe haatan uu ku sugan yahay magaalada Dhobley, uu ka wado abaabul xoogan, kaasi oo dhowaan uu shaaciyey in qorshahoodu uu yahay gacan ku dhigista caasimadda Bu'aale. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Al-Shabaab oo ku xoogan gobollada si xoogan waxaa looga dareemayey gobollada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Culimada Kenya ayaa baaq ku saabsan dowladda Soomaaliya u dirtay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Guddoomiyaha Golaha Muslimiinta Qaranka Kenya ayaa wargeyska Daily Nation u sheegay in dowladda Kenya ay tahay inay xushmeesho dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay u dhaafto in ay maamulato arrimaha gudaha dalkeeda. Xiisadda u dhexaysa labada dowladood waxay saameynaysaa walaalaheena waqooyi bari Kenya. Waa in dowladda Kenya ay dib u fikirtaa oo ciidamadeeda ay ku soo celisaa dalkooda, ayuu yidhi Shiiqa. Waxa uu sidoo kale dowladda ugu baaqay inay dadkeeda badbaadiso intay halis ku hogaamin lahayd. Haddii ay ka walaacsan yihiin halista Al-Shabaab, waa inay xaduudihiina dhigaan ciidamo, maahan inay ciidamo geeyaan gudaha dal kale. U dhaafa arrimahooda inay la tacaalaan, ayuu yidhi. Khaalid Cabdi oo isna ka mid ah culimada Kenya ayaa ka hadlay xiisadda gobolka. Waxaa hadda ka dhexeeya labada dowladood waxay si toosa u saameynaysaa shacabka Kenya. Waa in dowladda ay joojisaa beenta ay noo sheegayso. Haddii ay tahay in ciidamada la soo saaro, waa inay sidaasi sameysaa, ayuu yidhi Khaalid. Aqoon-yahan kale oo Muslim ah oo lagu magacaaba Haashim Geedi ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey mas-uuliyadda dhibaatada ka taagan gobolka Waqooyi Bari. Baaqa culimada ayaa yimid kadib markii horraantii bishan ay sare u kacday xiisadda Mandheere, kadib markii xaduudda ay ku dagaalameen ciidamada Jubbaland ee Mandheere ku sugan iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugan Beled Xaawo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in booqasho rasmi ah oo aan weli wakhtigeeda la shaacin uu ku taga Kenya si uu la kulmo madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta, ugana wada hadlaan xaaladda gobolka, gaar ahaan xadka u dhexeeya labada dal oo maalmihii u dambeeyey xiisadii ay ka jirtay. Sidoo kale, maalin ka hor waxaa Muqdisho soo gaaray wafdi heer sare ah oo ka tirsan dowladda Kenya, kaa uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi, waxaana ay kulamo la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya oo ka wada hadlay in la dejiyo khilaafka u dhexeeya labada dowladood oo sare u kacay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa shaaciyey xilliga maamulkiisa uu guurayo Baraawe. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in xubnihii ugu badnaa ee wasiiradiisa Koonfur Galbeed haatan ay ku sugan yihiin degmada Baraawe, islamarkaana la filayo inay ku shaqeeyaan. Waxa uu sheegay in dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed u soo guurayaan Baraawe oo ah xarunta rasmiga ee Koonfur Galbeed, wasiir walbana uu diyaarsanaya halkii uu ku shaqeyn lahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu qorshaha ugu jiro in la dhiso waddada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo degmada Baraawe, si howlaha mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ay kaga qabanayaan degmadaasi u fududaato. Hadalkan ayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu ka sheegay munaasabad soo dhoweynaheed oo lagu sameeyey xalay degmada Baraawe. Ugu dambeyntii, markaana warkii dibadda, saaxiibayaal. Maraykanka ayaa ku cadaadinaya Qaramada Midoobay inay qalinka ku doogto heshiiskii uu dhowaan la galay Daalibaan. Maraykanka ayaa ka codsaday Talaadada maanta ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inuu ansixiyo heshiiska Washington ay la gashay kooxda Daalibaan, taasi oo waddada u xaaraysa nabadda Afghanistan.
Hoggaanka militariga Maraykanka ayaa bilaabay inay kala baxaan ciidamadooda waddankaasi, iyadoo mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan heshiiska ay wadagaleen Maraykanka iyo Daalibaan uu dhigayo in ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATO muddo 14 bilood ah uga baxaan Afghanistan. Baaqa Maraykanka ayaa ku soo aaday xilli dalal ka mid ah Qaramada Midoobey aysan ku qanacsaneen sida uu u dhacay heshiiska ay wadagaleen Maraykanka iyo kooxda muddada fog dagaalka kula jirtay ee Daalibaan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade.